Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo la sheegay inay taagan tahay isgoys khatar ah oo hadda ay weliba raacday isbahaysigii ka dhanka ahaa ee diidanaa aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kow ka ahaayeen Qatar, Turkiga, Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya, iyo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in ay qaaday jidkii alamdaqa markaasi ugu tuurayey aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, xulafadii raadinaysay aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Etoobiya, Faransiiska oo la sheegay hadda in ay markaasi walaac weyn ka muujinayaan in markaa uu hadda atooro weyn ka noqday Geeska Afrika, oo uu sheegay Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba inuu maamulo Ismaaciil Cumar Geele, oo muruqiisa fidiyey, markaasi dhoolotus weyna soo muujiyey shalay toole, 2 maalmood uun kadib ama maalin kadib markii uu ka soo noqday safarkii uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkaasi Jabuuti, kaasi oo hadda la sheegay in ay ka soo gaadhay tomaatidii ugu weyneyd iyo khasaarihii ugu weynaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo wajaha. Haddaba walaaca ay muujinayaan xulafada had iyo jeer ku caanbaxday in ay Somaliland ay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo aqoonsigeeda ay la raadiyaan ee Imaaraadka iyo markaa dalkaasi Maraykanka, walaaca ay muujiyeen ayaan eegi doonaa. Falanqeeyayaasha iyo dadka u kuurgala siyaasadda geeska iyaguna sheegay in safarkaasi uu Jabuuti ku tegay madaxweyne Ciro oo dhowr ganacsato ah ay dabada ka riixayeen ay afka u geliyeen dabin loo sii qoolay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynuhu miyuu la ogaa filimka mise muu ogeyne? Waxa uu markaasi is ogaaday uun iminka inuu dhex galay dabin uu markaa ina Geelle iyo ganacsato Somaliland iyo u dhashay hayb ahaan, laakiinse diidan jiritaanka Somaliland oo Soomaali weyn doonaya ayaa filimka ka dambeeyey baa la yidhi, oo markaasi dabinkaasi u qoolay Ciro, mise wuu la ogaa? Bal waxaynu dul istaagi doonaa qodobka. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf xooggan oo hadda ka dhex bilaabmay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo madaxa iskula jira. Kadib waxay xiisadani hadda ay isa soo taraysay tan iyo markii guddidii nabadda uu aasaasay Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi uu guddoomiye Saleebaan ka booday. Dhowr jeer ayaa markaasi tallaabooyin uu qaaday xukuumadda uu Saleebaan diiday. Haddaba iminkana Cabdiraxmaan Ciro waxa uu diiday xubinta komishanka ayaa laysku hayaa oo markaasi golaha guurtidu ay soo magacowday, iyadoo xubin hore markaasi oo golaha guurtidu ay magacaabi jirtay uu xanuunsado ka baxay markaasi khadka. Haddaba isla xubintii oo golaha guurtidu haddana imkana soo magacaabeen ayuu diiday baa layidhi madaxweyne Ciro, isagoo markaa isagu doonaya baa layidhi xubinta inuu isagu soo magacaabo awood ku yeesho. Halkaasina jiq baa laysku yahay. Dhinaca kale, waxaa hambalyo iyo farxad ah dadka reer Somaliland ee ku nool Ingiriiska oo maanta cududooda muujiyey. Caasimadda dalkaasi Ingiriiska ee London ayaa layskugu soo baxay, halka kumanaan kumanaan qof oo dadka reer Somaliland ah oo calankooda babinaya ayaa halkaasi farxad kula wadaagay xuska 18-ka Mey oo markaasi dib u yaro dhacay. Ayaa maanta cududooda reer Somaliland Ingiriiska ay ku muujiyeen calankii Somaliland. Ayaa la sheegay in dadweynaha halkaasi iskugu soo baxay London in usha cirka loo tuura ay dhulka ku dhici weyday, waxaana markaasi gebi ahaanba London qabsaday calankii Somaliland. Hambalyo ayaan leeyahay. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu markaasi safarkiisii ugu horreeyey ugu baxay Geeska Afrika ama wadamada Afrika oo dhan, oo Jabuuti uu yidhi waa walaalaheen, waa isjecelnahay, waa dhiigeennii, waa dadkeennii. Intaasoo dhan horta waa runoo dad dee wada dhasho wada hayba ayaynu nahayo. Dhammaan beelaha Jabuuti degan marka Canfar laga reebo, inta kaleo dhan waa beelaha reer Somaliland ba halkaana degan. Laakiinse dee beelbeel iyo reerreer iyo inaabti inaabti iyo moogta seedi seediyo dumeeshi lama xisaab meeshu maaha dee madax dhaqameede. Waxaa la ciyaarayaa waa qarannimo iyo boolis dowlada ayaa is hayaa. Ina Geele waa ninka meesha haysta. Horta dadka reer Jabuuti isma hayno, waa walaalaheen. Cidda aynu is hayno ee markaasi dagaalka weyn kula jirta Somaliland waxa weeyaan dowladda Jabuuti.
Markii hore ninkii maxay Abtidoon la odhan jiray ee kan ka horreeyey Ina Geele waxa uu markaasi heshiis la gelay dowladdii Siyaad Barre in dekadda Berbera la xidho, ma garatay? Isaguna markaa uu ku dadaalayo in wixii allaalihi iyo wixii Isaaq halkaa ku nool la tarxiilo si u xasuuqa markaasi Siyaad Barre. Waxaa kaloo heshiis kula galay in dowladda Etoobiya waqtigaasina uu ku yidhi soo SNMta markaasi saldhigyada kula dee Etoobiya gebi ahaanba soo mustaafuri oo usoo gacan geli markaas Siyaad Barre si dhegta dhiiga loo wada daro, oo ninka heerkaa gaadhay buu ahaa. Marka walaalya inaabta meesha maraysa dowladaha maraya horta ma isla fahano weeyaan. Kana waa dhashiisii oo mogtaratayna Geelahana isagunba adeer buu ahaa, xilligaana sirdoonku haystay. Halkii iyo tubtii ayuu misna kasii ambaqaaday iyo markaasi Somaliland aanay madaxa qaadin oo markaa dekedeedii iyo xeebaheedu xidhnaadaan. Maanta ayuu markaasi dee madax dhaqameed baynu hogaaminayo oo odayaal asqaysan oo dee kolba meesha dee maalin qabaxda looga tuuro undo u moogtay sacabatumaya ayaa hogaaminaya dowladda. Runta haddii aan isku sheegno khatartoodana waanu sheegnay, oo kuwa marna oranaya dee intay Garoowa tagaan shirka waxaanu ka qayb gelaynaa doorashooyinka Soomaaliya aanu ka qayb gelaynayo in muxuu ahaa kii baan soo saaraynaa Deni. Waa kii dee mid ka mid a madax dhaqameedkeena dal magacaabo Buurmado, waa kii Garoowa ka dhac lahaa. Qaar kale waxay sacabka u tumayeen ilaa Jabuuti waa walaalaheen. Way waxaa la oran karaa way la dhagabarjeeyey, meeshiiba waxaa laga dhigay meel dee madax dhaqameed iyo moogtay ayaa dowladnimadeeniba laga dhigay. Ganacsata ayaa iyaguna ku xeeran dowladda oo markaa iyaguna meesha dantooda ku jirta shilinkooda ku jiro eeganaya oo jiritaanka Somalilandba iyo dowladnimadeedu ay diidan oo doonaya in Soomaali sidaas ku walaaqnaato si ay markaa iyagu faa'iidada ka dhex arkaan. Madaxweynihii waxa ay dadka markaasi u cudurdaaraya dowladdu ay leeyihiin waa la dhagabarjeeyey, waxa lagu yiri walaalaheen inoo geey. Ina Geela isagoo faji buu sii dhigtay. Bal ninkaas siduu uga kaarta badiyey baan sheegaya, yaan idiin sheegaya dowladdeedna. Faji buu sii dhigtay in markaasi lacag badan uu ku bixiyo doorashadii wuu taageeray, waayo dee mabdicii hore Muuse markaas wuxuu arkay khatar weyn uu ka seexan waayey sanad, marka inuu meesha ka baxo dee balaayiin malaayiin dollar buu ku bixiyey. Deetana iminkana wuxuu yidhi waa walaalka hala yimaado, dee intaasoo kharashuu geliyey oo doorashadii waa kii ku taageeray u tag bay yidhaahdeen. Iminkana ganacsiyo waxbaynu wadnaaye, laakiin odaygu filim buu sii dejistay faji intaasoo milyan oo dollar ayuu markaasi ku soo saartay dowladdan. Iminkana wuxaa filinkii iyo markaasi shirqoolkii uu sii dejistay ayuu dabinkii madaxweyneheen wuu ku dhacay imanka. Dee daaq buu yidhi walaya bilaya tole intaasoo milyan oo dollar buu kharash gareeyey markaasi ninkaasi na Geelay oo fajida u sii dhigay inuu mar uun dowladda Somaliland ay ku soo dhacdo. Iminkana ganacsatadii iyo madax dhaqameedkii intay dhabadhaabiyeen madaxweynihii isagoo socda ayuu walaalkeen walaalkeen si loo lahaa buu horta dabankii ku dhacay. Sawir baa lala galay taangad balaya. Deetana wakaasoo caalamkabuu Ina Geela tusay in dowladdii cusbeed ee Somaliland ay walaala noqdeen. Wuu ka soo noqday oo ka soo noqday, ma garanaysaa, inta xitaa dekadii lasoo tusay Jabuuti. Warbaahinta Jabuuti waxay soo qoraysay markaa in ay dekedaha Somaliland iyadu gacanta ku dhigayso oo ay qabsanayso oo ay dhisayso. Lagama jawaabin, waa walaalkeen, way qiiraysnaayeen un moogta muusig yaro walaalaheenan bay noo saareen. Waayahay, maalin buu nastay, maalintii ku xigtay wuxuu kasoo daba saaray Ina Geele eedan dee uu leeyahay Imaaraadka Carabtu ayuu cay u miisay oo markaasi maalgashigii ay ku sameeyeen Somaliland xaaraan ka dhigay, uu tuu ka dhigay dagaalamaysa. Madaxa ayuu isku geliyey markaas Somaliland iyo ma garatay Imaaraadka Carabta. Tani waxa ay caddaynaysaa dadka diblomaasiyadda yaqaana ee siyaasaddu way fahmayaan filinkee. Iminka haddii aynu kulanno oo markii hore waynu sahayn jirnay, deedna iminka haddii tusaalahaan labadeenu aynu kulanno oo aynu sawiro wadagallo wada qosollo, deetana halkaasi weyn heshiinay aan lagu soo qoro, deetana aan hadlo oo qolo kale oo markaasi anugu aan la saaxiibayo ninkan aanu heshiinay ishayn jireen uu ninkii hadlo uu yidhaahdo qoladaa caayo, aniguna aan ka aamuso, taasi waxay ka dhigan tahay inaan markaasi dee tusaalahaan qoladaa kale aan ishayn jirnay cagta inaan la mariye ay tahay. De ciyaalkuba taa way fahmayaan. Marka halkaa waxaa ka cad oo uu tusay Ina Geele in ay Cabdiraxmaan Cire kusoo heshiiyeen in Imaaraadka Carabta xiidada loo siibo, Somaliland iyo Geeska Afrika laga saaro. Marka heshiisyada inay galeen buu tusay. Imaaraadka Carabta keliyana maahe, xulafadii aqoonsiga inoo raadinaysay baa iminka markaasi aynu tusnay inaynan ka mid ahayn oo kuwiina la dagaalamayaan ku biirnay. Xulafada aqoonsiga inoo raadinaysay da Imaaraadka kowka, Maraykan baa ku xiga, Etoobiya ku jirtay. Yacni kulli waxaynu tusnay iminka inaynaan iyaga rabin.
Ee aynu markaasi hogaankii ku biirnay Jabuuti baynu tusnay. Siday u tusnayna wax weeyaan, dee wa ka hadlay Ismaaciil ee sheegay dagaalku kula jiro Imaaraadka u badheedhay. Taasina waxa weeyaan sidaasaan ku heshiinay, Cabdiraxmaan buu ujeedaa. Marka warkaasi saasuu ku dhanyahay, saasuu siyaasad ahaan nooga badiyay. Aad baanu u diiday xulafadii aqoonsiga Somaliland iyo jiritaankiisa ka shaqayn jiray. Iminka waxa ay markaasi u arkayaan ama ay tahay u arkeenba inay xukuumaddan cusub ee Somaliland ay ka baxday oo ay ka baydhay xulafadii ay awal la socotay ee markaasi qarannimada Somaliland u ololeynaysay. Waxaanay u weecdeen iminka China iyo markaa Jabuuti iyo markaa Qatar iyo Turki, Soomaaliya, Masar. Xaggaasay iminka inay Somaliland u weecatay ayaa loo arkaya. Aamusnaanta hadda iminka ta keliya ku badbaadi karnaa waxa weeye in xukuumaddu hadasho oo ay tiraahdo warkaa ina Geela annagu kulama soconno, Imaaraadkana markaasi dhibaato laguma hayo oo ganacsi iyo maalgashi ayaan ka wada shaqeyna. Xulafadayadii hore Imaaraadka iyo markaasi wadamadii Maraykanka iyo xulafadii hore markaasi aan awalba Somaliland la socotay bay la socotaa, kuma raacsanin. Isagay gaar u tahay hadallada ina Geela ku hadlay. In tabta ay xukuumaddu u hadashaa loo baahanyay, laakiin haddaad sidaa u aamusnaataan calayhaa, waxaad ogaataan in markaasi xulafadii aqoonsiga iyo qarannimada Somaliland kala shaqaynaysay aynu markaa waayayno oo markaasi aynu noqonayno dee tuka baalcado meel uu qabsado garan la oo markaasi calayhaa weeyaan, oo saasay diblomaasiyadeeni ku baabaaday. Madaxweynihii dhammaay diblomaasiga lagu sheegayeyna wuxuu ku astaysnaan doonaa inuu gebi ahaanba albaabada usoo laabay Somaliland. Marka khatar baynu ku jirnaa dowladda hadasho weeyaan ay tiraahdo arrintaa ina Geela annagu kulama jirno.